Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannah faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu alguruur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila ma yurdii rabbana subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, runtii xaqiiqatan maalmahan waxaynu dhex mushaaxaynay geerida walaalkeen, sheekheennii, caalimkii ummadda, ninkaad ogeydeen ee muxsinka ahaa, sheekheennii Sheekh Maxamed Xasan ama Doctor Maxamed Xasan, sheekha oo gacan ka xaqdaran ay ugu geysatay dil magaalada Columbus, Ohio ee carriga Maraykanka. Sheekha waad ogeydeen, muddo wiig ah ayaa meydkiisa la hayay oo baaritaan ay dowladdu ku haysay. Waxay ogolaadeen, saynu hadda ka horba soo sheegnay, in la aaso maalinka Khamiista oo hadda aan ka soo gudubnay. Markaa wuxuu caawa godgalayaa oo aaskiisii uu dhacayaa caawa oo Jimco ah. Khamiis bay iyagu kusoo wareejiyeen meydka dadkii muslimiintii iyo Soomaalidii iyo ahaalidii iyo qaraabadii iyo ehelkii, laakiin aasku wuxuu dhacayaa caawa oo Jimco ah ayuu dhacayaa, oo hadda ayaa sheekha la aasay. Janaasadiisii waxaa lagu tukaday masaajidkii Abu Hureyra ayay muslimiintii oo dhan, Soomaalida communitigeedii oo dhan isugu imaadeen, loogu duceeyey sheekha. Waxaa soo dhegaysateen ayaga oo sheekhii u duceeyey, ayaga oo janaasadii lagu tukaday, ayaga oo sheekha ka sheekeynaya wanaaggiisii iyo khayraadkiisii iyo waxyaabihii lagu bartay ee wanaagsanaa, iyo inuu ka mid yahay culummada, inuu ahaa mashaaikhdii waaweyneyd, inay culummaduna dhaxleen dhaxalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayay sheegeen. Marka waa soo dhegaysateen oo waa kan kusoo hormarnay. Marka walaalayaal, shaki waxaan ku jirin meeshaasaan u wada soconnaa. Habeen habeenada ka mida unbaa saas oo kale sida Sheekh Maxamed Xasan laynoogu tukan doonaa janaasada. Adduunyadii oo sidan usii qurux badan dhismaysa, horumar samaynaysa, xaalkeedu uu sii tatawurayo unbaan ka tegaynaa. Hal mara inala baabi'i mayso. Qof walbana qiyaamadiisu waxay u bilaabanaysaa maalinka uu dhintay ee uu geeriyooda ayay qiyaamadu uga bilaabanaysaa. Xaaladiisii iyo camalkiisii unbaa raacaya, camalkii iyo wuxuu shaqaystay adduunka unbaa raaci, ahalkuna wuu ka soo hadhi sida Nebigu noo sheegay. Maalkiisuna markii horeba raaci maayo, isaga iyo qabriga unbaa isku midoobi oo keliyoobi. Oo meeshii uu lahaa Zuhayr ibni Abi Sulma: "Kullu bnu unthaa wa in taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu." Qof kastoo hooya dhashay nabadgelyadiisa iyo noloshiisu in ay dheeraato inkastoo jirtaba, maalin maalmaha ka mid oon baa lagu xambaari qorigii ama rabrabtii ama waxa dadka lagu xambaara meydka ah ayaa lagu xambaari uun maalin. Marka hadduu shalay sheekhu isagu wax ku xambaari jiray, maanta isagii baa lagu xambaarayaa. Isagii baa maanta meyd ah, isagii baa ku dhex jira. Waxaa shaki ku jiray dhowr bilood ka hor meydkii saasoo kale isla meesha lagu aasay ee qaabka sheekhu u dhintay qaab ka agdhow ku dhintay inuu sheekhu xaadir ahaayuu joogay. Maantana isagii baa lagu qaaday, berrina innagaa la inagu qaadi. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaan u shaqaysanno, inaan intaan adduunka joogno. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Bini aadanka uuma sugnaani ilaa waxay hormarsadeen mooyaane. Waxaan hormarsanay baa inoo taraya wax oo qabriga inoo raaci. Qof walowba maanta ood nooshahay waxaad ku tala gashaa inaadan berri noolaanaynin. Ku talagal. Markaad ku talagasha berri inaadan noolaanaynin, waad u shaqaysan, salaad badan baad tukan, sadaqo badan baad bixin, khayr fara badan ayaad gudanaysaa. Laakiin markii aadan shaqaysanin, ka'annamaa waxay ka dhigan tahay adiga oon berri usii diyaar garoobin. Marka sadaqada aynu badinno, cibaadada aan badinno, aan khayraadka badinno, Qur'aan akhriska aan badinno, dikriga aan badinno, kelimada dayibka ee wanaagsan aan badinno.
Alamru bilmacruuf, dadka inaan wanaagga amarno u sheegna aan badinno, xumaanta dadka inaan ka reebno oon ka nahiya aan badinno. Kuwaasaa wax ina taraya maalinka meeshaas aan gallo. Sheekha marka janaazadii waa lagu tukaday sida aad arkayseen. Ummaddii Soomaali oo midowday baa kasoo qayb gashay. Sheekha si fiican oo qalbiga qof weliba uu ilmaynayo. Alqalbu yaxzan waalcaynu tadmac walaa naqulu ila maa yurdii rabbana, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa kelimadii caawa faraha aad u badnayd eed dhegaysanayseen ee sheekha janaasadiisii aad looga lahaa. Waa kelimada aan inagu leenahay, waa kelimada qof walba mu'min oo muslim ah oo sheekha arka oo xaaladda sheekhu dhibaysay uu dhahayo weeye. Kadibna waxaa ku xigay sheekha in la aaso oo qabrigii la keeno, oo ayadana aad aragtaan. Sheekha qabrigii baa la keenay, waa la soo gelbiyey, gurigiisii dhabta ahaabaa sheekha loo soo gudbiyey, waana aaskiibaa dhacay oo sheekha aaskiisii waa dhacay caawa oo jimco ah. Habeenka jimcadaa waa ka karaamo badan yahay, waa ka khayr badan yahay qofka ku kowsada qabriga. Waa habeenka habeenada khayrka, qofka Ilaahay geeridiisa ku hagaajiya haddana muslim ahaaya soo shaqaystay, waa habeenada khayr badan loo rajaynayo. Waa habeen uu nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, sayid al ayaam ayuu ku tilmaamay, ciidul asbuuc ayuu ku tilmaamay. Habeenkaa qofka dhintaa'i waxaa rajadu ay u badan tahay inuu yahay qof ahlu janno ah ee godkiisa gala, ee qabriga gala, qof ahlu janno ah oo xisaabta Ilaahay ka fududeeyo oo malagu ka fududeeyo xisaabta inuu noqdo, Ilahay xisaabta u fududeeyo. Annaga maxaa nala gudboon? Waa habeenkii ugu dambeysay aan sheekha ka samaynayno dhimashadiisi iyo janaasadiisi iyo aaskiisi aan ka samaynayno videogii ugu dambeeyey. Waxaa laga yaabaa macluumaadkii sheekhu kayfiyadu u dhintay inaynu mararka qaarkood soo qaadano hadday macluumaad run oo xaqiiqi ay ka soo baxaan, laakiin innagu waxaan ka hadlaynay sheekha dilkiisii iyo qaabkii loo helay iyo qaabkii dambe ee marxaladii labaad ee muslimiinta loo ogolaaday in lagu soo wareejiyey, gabadhiisii hadlayeen iyo dadkii ehelka ay hadlayeen. Marxaladani waa marxaladii ugu dambeysay oo sheekha in gurigiisii runta ah la geeyo oo caawa janaasadii lagu tukaday masaajidku imaamka ka ahaa iyo meeshuu istaagi jiray uu qiraa'adka ka aqrin jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maa axlaa meeshaad qur-aanka ku aqrin jirtay, eed ummadda hor istaagi jirtay, eed tujin jirtay, in meydkaagii la dhigo, janaasadaadiina lagu tukado, intaas oo ummad iyo intaasoo khalaa'iq ana ay isugu imaadaan oo qalbiga hadday xataa niyaddooda maalin un wax ugu qabteen ay caawa ku cafiyeen meeshii. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nasiibku qof waliba waa dhiman, laakiin waa la kala nasiib badan yahay. Sheekha nasiib badan ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu helay, oo ummaddii muslimiinta ahayd kaan aqoonin iyo ku yaqaanayba waa loo wada ducaynayaa, Ilaahay baa loo wada baryayaa inuu qabriga u nuuriyo. Gurigiisii xaqa ahaana waa lagu soo dheelmay oo waa la aasay, si qiimo badan ayaa loo keenay oo sidaa aad daawanaysaan ah eed u jeedaan abaa sheekhii loo keenay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkaa caawa waxaan kusoo gebagabaynay sheekha maraaxishii uu soo maray, markii la waayey, markii haddana la helay meydkiisa, markii muslimiinta loo ogolaaday inay la wareegi karaan iyo xilligii loo qabtay oo sidii dowladda ugu wareejisay, iyo maanta oo janaasadiisii lagu tukaday, gurigiisii dhabta ahaana la geeyey, ehelkii iyo dadkii muslimiinta ahaa ee raacay ay kasoo hareen, maalkiisiina mar horeba uuna raacinba, isagiyo labada qeyd ay maanta qabrigii wada galeen. Waa habeen jimcaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa oon dhahaynaa: Allahuma thabbithu bilqowli thaabit fi lxayaati dunya, waa la dhaafay, fi alaakhira wa fi lqabri. Allahuma thabbithu bilqowli thaabiti fi alaakhira, fii qabrihi wa fi alaakhira, labadaba saasaan leenahay, Ilaahu ku sug. Kelimadana waxa weeyaan malaa'igtu waxay weydiinaysaa: diintaadu waa diintee? Ilaahayow ku sug inuu dhaho waa diinta Islaamka. Waxay weydiinayaan: nebigaagu waa nebigee? Ilahay ha ku suga subxaanahu wa tacaala inuu dhaho, uu ku jawaabo: nebigaygu waa Nebi Maxamed. Caqiidadiisa la weydiin. Marka arrimaha la weydiinayo Ilaahay inuu ku sugo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ducada unbuu naga mudan yahay. Dadkii ehelkiisa ahna wuxuu ka mudan yahay inay sadaqa iyo khayr iyo sadaqa u sameeyaan ayuu ka mudan yahay. Marka sabir iyo iimaan si guud Ilahay ha inooga siiyo, ehelkiisina gaar ahaan Ilahay ha ka siiyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.